Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta sirtii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u soo xirxiray odayaal, guddoomiyihii Ceelbaraf iyo haweeney ka mid ah dadka deegaanka. Eedeysanayaashan ayaa iyagoo gacmaha ka xiran diyaarad laga soo saaray deegaanka Ceelbaraf, waxaana laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho. Odayaashii la soo xiray ayaa ah odayaashii matalayay eedeysanayaashii ka dambeeyey falkaasi oo goobta ka baxsaday, balse weli la baadigoobaya. Sidoo kale guddoomiyaha oo xilka laga qaaday ayaa loo haystaa duhin la xiriira dhacdadaasi, waxaana ku socota baaris, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo shaqada ka fariisiyey. Wararka ayaa sheegaya in maxkamadda ciidamada ay geli doonto kiiskan oo dhaliyey xasaasiyad weyn, maadaama lagu laayay askar Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Askarta la dilay waxay gaaraysaa 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhigga ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadle. Maleeshiyaad hubaysan oo jidka u galay ayaa ciidanka ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad ku sugan Ceelbaraf ayaa Goobjoog u sheegay in maleeshiyaadka qabtay askarta inay indhaha ay ka xireen oo muuqaal ay ka duubeen, kadibna ay dileen. Askarta ayaa taliskii ay ka tirsanaayeen laga soo reebay qoryihii, maadaama ay fasax qaateen oo reerahoodii ay u socdeen. Cabdicali Anduuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa.